Fitamiinadan cunuga jirka wuu balance gareynaya, inuu baahan yahay asaa sheegayo. Markuu cuno uu jirka nafaqada uu rabo helo, hurdadu rabo helo, cunuga baahi buu soo tuuray. Hadduusan cunuga reero cunadiis marka hore u saxneedna, cuno badan uma furaayo. Ilmaha autismka ama late development, anything oo ku xiriira maskaxdooda koritaankeeda, ama late ha noqoto ama autistic, different u kala baxaa classification kulligood. Horta waxaa muhiima cunug kasta sida idiin sheega u baahan yahay intaan. Horta cunuga autistiga ah sidoo kale uu u baahan yahay. Waxaa u dheer cunuga sida ii sheegtay hadda hadduu fudfudud yahay camal, waxaan u haynaa dawo oo dhir laga sameeyey, iyadana Mareykana lagu sameeyey. Weliba dhakhtarkiina u geey, faa'iidaduu leeyahay tusi. Dhakhtarka asaaba kuu sheegay caruurta mare ee Kenya, Soomaaliya iyo Kenya joogaan antibiotiga si xooga u isticmaalaan. Kan waa probiotic gut health waaye, caloosha xuubkeeda usoo celinaya.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta waxyaaba hore aad iiga barateen aan idiin soo gudbiyo. Maanta waxaa idiin hayaa wax ka cajiibsan oo ka wanaagsan oo ka faa'iido badan baan idiin wadaa. Waxaan hor taaganahay dukaanka Saba Star. Gudaha ayaynu geli doonaa, isoo raaca. Asalaamu calaykum Fatxi, see tahay? Asxaabta, isoo raaca, waxaan soo galay dukaankii Saba Star, soo dhawaada. Sidaad arkaysaan waxaan la joogaa Fadxi. Fadxi, dabcan dukaankana waad aragtaan, waxaa lagu gadayaa productiyadan faytamiinada. Fadxi waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo. Waa gabadha soo saarta productiyadan aad arkaysaan. Faa'iidooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan ay ku shaqo leeyihiin oo dhan ayada ayaa noo sharaxi doona. Fadxi, soo dhawow.
Waan dhowahay Anzal, waad mahadsan tahay inay igu soo booqato xarunteena Saba Star Vitamins oo ku taala Nairobi. Dabcan dad badan oo koleetaba social media iga arki doono waxay igu yaqaaneen Maraykan, Minnesota, Minneapolis.
Laakiin maanta Nairobi.
Maanta Nairobi baan joogaa. Dukaanka Nairobi wax badan oo ka furnaa, dad badan aan dabcan ogeyn. Sidaas ayaa kugu wacay inaad ummadda wacyigeliso oo u sheegto. Ha, productyadana waa vitamino laga soo saaray Maraykan, familadana loogu talagalay.
Waa hagaag. Dabcan dadka hadda waxay ogaan doonaan productyada, dadkii Maraykanka joogay xataa ka yimi oo hadda Nairobi ku sugan, in dukaankaaga uu ku yaalo xaafadda Islii, gaar ahaan Moon Plaza. Waa kusoo dhaweynaynaa mar kale inaad faa'iidooyinkii iyo productyadii fiicnaa aad soo saartay horta inaad Nairobi keentay, dadkana waa ugu bishaareynayna. Waxaan rabaa maanta inaad noo sharaxdid productyadaada, noocyada ay u kala baxaan iyo faa'iidooyinka. Dib baan ka ogaan doonaa productyada soo saartay. Faytamiinada meeqa nooc ay u kala baxaan?
Fitamiinada waxay u kala baxaan dumarka uurka leh, dumarka caadiga ah, kuwa isqurxinaya, hooyooyinka, aabbayaasha, lafa xanuunka, kor xanuunka, calcium la'aanta, vitamin D la'aanta, caruurta oondiidka, caruurta autistiga ah, dumarka dhalmada raadinaya, dadka gaaska qaba, allergiga, xasaasiyada, fahmadda. Way badan yihiin, ma soo koobi karo. Badanaa waxaan sameynaa qofka cabashidiisaan ogaanaa, wixii ku habboonaan siinaa.
Waa hagaag, hal hal u sharaxi doonaa dadka.
Insha Allah.
Kama wada dharjin karno, laakiin waxaan rabnaa hal hal inaan u tusno.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, maadaama in badan ay jiraan ilmo xanuunsan oo hadalka aan xataa uu kasoo baxaynin. Maamooyin badan ay ku dhibaataysan yihiin ilmahaas, daawooyin noocee aad u haysaa, faytamiino noocee?
Vitamiino waxaan u hayaa horta vitaminada ani waxaan soo waday muddo 5 sano ah. Vitamiina hadda aan bilaabayo ma ahan. Maraykanka horta qof walbo jooga waa iga yaqaanaa. Kulley tabo ilmaha carruurta waxaan siiyaa vitamiino wada dhammaystiran, meel walba oo cunugaas uu ka baahan yahay ka ontiraa, si uuna wax kale ugu baahanin. Marka cunuga Ilaahay ka sukoow waxa waaye nafaqadiisa complete hadaa uga dhigtid, isbeddel haba yaraatee wuu kusoo kordhaa. Dad badanna way arkeen, way ka falceliyeen. Bulshada kale iyo hooyooyinka ku dhibaataysanna waxaan jeclaan lahaa in ayagana baroobeeyaan ee fiiriyaan cunuga, ama autistic ha ahaado ama late development ha ahaado ama cunuga caadi ha ahaado, mar walba wuxuu u baahan yahay nafaqo jirkiisu ku koro. Nafaqada haddaad adi siinin, cunadii wax laga helayo hadda iska haddaa cuno, xataa cunugu isku dheelatiran uu cuno, weli inuusan ka helinaa laga yaabaa. Uu u baahan yahay inaa lagula kaalmeeyo. Sababtaasaa loo dhahaa supplement, waa inaa ku supplement gareysaa vitamino. Badanaana ani waxaan rabaa horta hooyooyinka kow ayaga inay iska bilaabaan, kadib carruurta ay take care gareeyaan, because hooyada waa tiirka guriga. Tiirka guriga hadduusan fiicnayn, gurigu wuu dumayaa, soo maha? Marka maamada inay dulqaad badan yeelato, iidan vitamiino siinaa.
Markaa vitaminada ee siina oo indhaha u kala furmaan ee wax fahmaysa ee dulqaadkeeda bato ayaan caruurtana intii ku habboon aan siinaa.
Waa hagaag. Daawooyinka caruurta ugu talagashay faytamiinada mana tusi kartaa?
Haa.
Weydiinayaa.
Hay.
Daawooyin ilmaha iska caadiga oo normalka oo markaas cuntadoodu u fiicantahay, u furan tahay, maxaad ugu faytamiin ahaan maxaa la siin karaa oo daawooyinkaa ka mid ah?
Vitamin ahaan waxaa loo siin karaa nafaqa dhammaystiran waa cunugu u baahan yahay, jirkiisa uu la koraayo. Sidaa og tahay, ilmaha markay dhashaan ay yaryar yihiin formula ayaa la siiyaa. Formulada vitamino waay. Marka cunuga hal sano uu soo gaaro, uu cuno bilaabo, markaas vitaminada cunugii uu u baahnaa ma helayo, because cunada iskuma dheela tirna. Hadday isku dheela tiranta xataa cunada wadankan iyo wadan kastaba nafaqadii loo laga heli jiray waayihii hore lagama helo. Marka cunuga waa dabaq la dhisaayo, shamiido iyo carro iyo waxbuu u baahan yahay lafiis uu ku koraan. Cunugu wuu iska koraa, laakiin bilaa nafaquu koraa. Lafiis inay yaraadaan, maskaxdiisa inay dilay noqoto oonan ilaa nafaqo naaf uu ku kora maysan helin. Marka cunug walbo ayaa u baahan hadda la joogo.
Hadda la joogo.
Multivitaminkan waa complete, nafaqa dhammaystiran. Vitamin D-na waa vitamin D3 ee lafaha iyo maskaxda iyo memoryga iyo xasuusta iyo hurdada iyo waxyaabahaas u fiican yahay. Kan marka laba dhala hadduu qaato cunuga waa finish, mar dambe ma qaadanayo. Kanna laakiin ilaa iyo abidkiisu qaadan karaa.
Waa kan wuu wadi karaa?
Haa, kan wuu wadi karaa. Kanna waxay ka caawinaysaa jirkiisa vitaminada inay dhuuqaan. Waa probiotic iyo digestive. Ilmaha oo isticmaala, aad xooga u isticmaala, sida Nairobi iyo Kenya ayaan productiga aad ugu talagalay, sababtoo ah ilmaha antibiotica la siiyaa. Antibiotica fara badanne caloosha xuubkuu ka dhameynaya. Xuubku markuu ka dhameeyo, cunugii nafaqadii wuxuu cunaayay jirkiisa ma galeyso, masaqadii ma dhuuqeyso, lafa burbur u sahlanaanayaa, waxyaaba badan cudurrada kusoo degdego u sahlanaanaya, waxyaabahaas dhan. Marka kana kaas ka caawinaya cunugu normal ah intana siiya.
Saddexdan buu isticmaali karaa?
Saddexdan u isticmaali karaa.
Waa hagaag. Ilmaha hadda ilmaha normalka.
Ilmaha normalka weeyaan.
Ilmo waxaa jiraan cuntada ka go-an ama cuntada aan appetite-ka u furnayn oo badanaa dee waad iska arkaysaayo daawooyin kala duwan baa la siiyaa ilmaha Soomaaliyeed, sida sharoobooyin iyo waxyaabo kala duwan baa la siiyaa.
Ilmaha Soomaalida.
Faytamiinadaadan maxaa ka mid oo ilmaha ugu tala gashay oo cuntada oo Oondiidka ahaa?
Oondiidka ah. Ilmaha oondiidka sidoo kale intan way qaadan karaan. Intan wuu qaadan karaa.
Isagana wuu qaadan
Waxayna wax fruit iyo vegetable laga sameeyey, natural laga sameeyey, laga taxadaray, quality check lasoo marsiiye waaye. Maraykanna aan ku gadno, intan aan ku gadno, inay dadkeena nagu qancaan, because waxyaabo fake ah, waxyaabo aana qofka naftiisa u quuri karin aysan ahayn laga soo jeegaray. Anigan aqoonteeda aan leeyahay oo maanta wixii aan ku caawin karo aan ku caawiyo. Marka fitamiinadan cunuga jirka wuu balance gareynaya, inuu baahan yahay asaa sheegayo. Markuu cuno uu jirka nafaqada uu rabo helo, hurdadu rabo helo, cunuga baahi buu soo tuuray.
Baahi buu qaadanaysaa.
Hadduusan cunuga reero cunadiisa marka hore u saxneedna, cuno badan uma furaayo.
Uma furaayo.
Dadkii qaataa fahmay, yacni jirka balance waay.
Si wacan. So taas halkaas aan uga imanaynaa. Reer Nairobi nasiib baa leedihiin baan leeyahay, ka faa'iidaysta productigan iyo faytamiinadan, caruurtiina uga faa'iideeya. Ilmaha waxaa jiraan, Fadxiyay, maamooyin badanaa waxay haystaan ilmo xanuunsan oo maaragtay codkii ilmaha way caafimaad qabaan, laakiin muuqaal Laakiin codkii kama soo baxayo oo ma hadli karayaan.
Sax, jir ahaan, muuqaal ahaan.
Waa yacni dhib badan, orod badan bay sameynayaan ilmaha, fudayd badan ay leeyihiin.
Fudaydka,
Ilmahaas maxaad ugu talagashay iyaga? Ama autism-ka ilmaha?
Ilmahaas Ilmaha autismka ama late development, anything oo ku xiriira maskaxdooda koritaankeeda, ama late ha noqoto ama autistic, different u kala baxaa classification kulligood. Horta waxaa muhiima cunug kasta sida idiin sheega u baahan yahay intaan. Horta cunuga autistiga ah sidoo kale uu u baahan yahay. Waxaa u dheer cunuga, sida ii sheegtay hadda, hadduu fudfudud yahay camal, waxaan u haynaa dawo oo dhir laga sameeyey, iyadana Maraykana lagu sameeyey, dhiru ka samaysan yahay, ilmaha loogu talagalay. Qof weynna wuu qaadan karaa, wax ilmo qaadan karo dabcan qof weynna wuu qaadan karaa, idin kastoo isku cabir ahayn. Laakiin anigoo ahaan, Fadxi ahaana, wax kasta oon soo saaran waan qaato, waan dhadhamiyey kodhe. Kan aadaan uga helay fahmadda aad. Mid kaloo asna fahmadda ku habboonna wuu jiraa, laakiin kan caruurta fudfudud oo Uu dejinayaa, fahmaduu siinayaa.
oo dee dejinaya.
Adduunku waxaa la isku dhaafay cunuga ma fariisan karaa, wax ma akhrisan karaa, hal saac salka dhulka ma ku hayn karaa, waa muhiimadda.
Soconin.
Asigoona socsoconin oona qofna distract garayn. Carruur waxaa jirta hadda, fiiriya, macalin baa cashir u qoray, ani hadda adi cashir ay siinaysaa, sheeko kale xagga ka dhacaysa, sheekadii buu u taagay. Marka waxay siinaysaa concentration iyo focus.
Concentration iyo focus siinaya, because Maraykan marka anaga carruurta iskuullada geysana, waxaa la dhahaa cunugaaga ma fadhiyin karo hal saac ee cashirkii la siiyo ma siin karo focus iyo concentration. Intaas waa carruurta waxa laga rabo. Marka kaasuu ka saacideyne. Waxaa la rabaa cunugii asoo kula sheekeysanaya, hadda cunug kaleba xag wax ka qaadana, ha sidan waay, kan kale u jawaabi, kan adi attention kuma siinaya, adiga wixii siinaysa. Marka waxyaabahaas uu ka caawinaya.
Waxyaabahaas uu ka caawinaya inuu cunugii dego.
Inuu cunuga dego.
Bixiyo.
Fircoonida badan zaa'id oo fudfudud iyo orordayana inay ka dejiso.
So marka qofku ilmaha oo autism
ama late development ama speechka kasoo daaha, yani hadal kasoo daahay, bisha ugu horeysa intan baan isku siiyaa.
40 xabuu qaadan.
40 xabuu qaadanayaa. Hadduu isbedel dareemo wuu sii wadani. Kanoo kale waa vitamin D. Vitamin D gan anaga high quality waay. Cunuga markuu dhammaysto laba caagadood wuu joojini. Cunugii oo xoogaa yar vitamin D-giisa fiican yahana hal dhala bisa ku filan.
Hal dhala ku filan.
Vitamin D-ga oo magaalada iyo wadanka wadamadeena lagu gado, anaga ilmaha sanado iyo bilo ay iska qaataan, dadku way yaqaanaan. Laakiin kan marka la siiyo, dhakhtarku wuxuu dhahayaa vitamin nuucmaa siisay, jooji, vitamin D-giisa levelka wuu gaaray.
Fatxi, waxaa kaloo jirto vitamin D-yada badanaa dadka Afrika jooga waxay aaminsan yihiin inuu qoraxda ka helaan. Marka ilmaha iyo kulama dadaalaan inuu markaas uu ilmuhu vitamin D qaato, ama iyaga dadka waaweynba ma qaataan, sababta waxay leeyihiin anagu African joognaa, qorax baan haysanaa, vitamin D numa baahnin. So ayaga laftigooda maxaa ka leedahay?
Waxa arrintaas horta arrin weyn oo bulsho weynta Soomaaliyeed iyo Afrikaanka oo dhan u taalla waay. Vitamin D indhahaad ka aragtaa micnaheeda ma ahan jirkaaga ka dhuuqda. Vitamin D-ga markaa Nairobi, horta Nairobi wadan qabowba waayaba, kuwa Soomaaliya jooga baa vitamin D zero ah. Ani aan soo arkay, ani lab scientist ah, specialtygayga lab waaye, laakiin waxaan 90% aan dhihi lahaa vitamin D-ga caruurta iyo dadka waaweynba dadka qurbaha jooga ayaa ku fiican, uu isku dheelitiran yahay, islaan way cunaane. Caruurtana dhaqaatiirta looga soo qora, laakiin caruurta Soomaaliya ee Kenya joogta qof dabagalaaya ma leh. Kow, number one, calaamadaha cudurrada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha u keena nervouska iyo qofka inuu isku buuqo iyo mental health, mental issue oo qofku u keeno. Dad badan oo mental ah oo iska socda Afrika arkaysa oo wax daryeelaya aan jirin, vitamin D-gaas ka soo askuma. Vitamin D-ga hadda Soomaaliya oo kale qorax fiican ay leedahay. Qoraxdii haddaadan adoo qaawan sidan 15 daqiiqo dhabadhabana, sida 15 daqiiqo haddaadan qaadanin vitamin D, maada arag. Indhahan ka arka micnaheeda keliya ma aha.
Marka dadka vitamin D inay ku dadaalaan.
Vitamin D-ga aad iyo aad, especially ilmaha Soomaaliya iyo Kenya jooga aad bay ugu baahan yihiin aad. Kuwa qurbaha dhakhaatiir baaba la socoto oo ka eegto, kuwaan cidna kama eegto.
Cidna kama eegto. Hooyadiina waxay aaminsan tahay inuu u baahnay. Marka maamooyinka iyo hooyooyinka waxaan leenahay
Haddana dad madow baan nahayoo xataa qorax fiican haddaan aragno still jirkeena ma galaan.
Jirkeena ma galo.
Subax walba 30 daqiiqo, 15 daqiiqo dhinacaan, 15 daqiiqo dhinacaana, haddaad every day aad samayso inaad ka maarantaa laga yaabaa.
Aada weyn. Marka hooyooyinka waxaan ku baraarujinayaa inay ka faa'iidaystaan oo ilmaha, maamooyinka, hooyooyinka ilmaha autismka qaba haysta ama ilmaha yaryar oo fudfudud inay daawooyinkan ay ka faa'iidaystaan oo productigan qaataan.
Insha Allah. Insha Allah.
Productigana Maraykana lagu soo sameeyaa.
Kanna waxa weeyaan oo Kan waxa waaye asigan caloosha, Gut healthiga ilmaha oo sidoo kale vitaminadan oo dhan haddaad iga qaadanin, fadlan kan bis qaado.
quality leh. Caloosha.
Haddaadan awoodin kulligood, kan kaliya waa idinku baraarujinaa.
Kan soo
Weliba dhakhtarkiina u geey, faa'iidaduu leeyahay tusi. Dhakhtarka asaaba kuu sheegay caruurta mare ee Kenya, Soomaaliya iyo Kenya joogaan antibiotiga si xooga u isticmaalaan. Kan waa probiotic gut health waaye, caloosha xuubkeeda usoo celinaya si cunada ay cuneen xataa kasteerta nafaqada ay ka helaan, lafa burburka uu ka istaajiyo, cudurrada soo ataagi lahaa, cambaaraha ku dhacay, waxyaabahaas oo dhan, gaaska, calool furka, cunada qurunta hadduu cuno cunuga uu ku qaadi lahaa problem, waxyaabas dhan ka caawina. Please, kan dadka waaweyn asoo ahna waan hayaa. Labadan wax kalaba ha iga gadanin, laakiin labadan must waay.
Labadaas soo tijaabi.
Waa muhiim.
Adaa faa'iidada soo arkaysa.
Biidn illah.
Aada weyn. Marka hooyooyinka waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Moon Jaamku ku yaalaa.
Moon Plaza.
Qaybta caruurta halkaas ku dhaafayna.